Wixii shalay ka dhacay waddankeenna shaki kuma jiro qof Ilaahay diintiisa garanaya oo Ilaahay ka baqaaya, xagga Ilaahay mooyaane dhinac kalena aan iska eegahayni, muran ma gelin karo arrintaas inay fitno tahay. Waayo waxaa laysku haystaa waa adduunyo. Dadkaa cidda soo kicinaysaa ee iska horgeynaysaa waa dadka kursiga iyo madaxtinimada isku haya. Taasina waa adduunya, diin maaha. Raggii kursiga isku qabtay ee weliba diin ku xukumayey ayaa khilaafkii arrintaasi ka dhashay iyo dagaalkii arrintaasi ka farcamay inuu fitno ahaa culamaau lislaam ay isku waafaqeen. Maxaad u malaynaysaa cid aan uba socon bitaxkiimi ilaa taxkiimi kitaab illah wa sunnati rasuuli illahi wa iclaa'i diin illahi subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka inay fitno tahay waxaa muujinaya nataa'ijta xun ee arrintaasi ka dhalatay oo nafo muslimiini inay ku go'een. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslimin bigayri xaq. Rawahu Albukhaari fi saxiixi. Adduunyadani gebigeeduba inay baaba'do oo aanay ku jirin dadka muslimiinta ah oo baaba'a iyo halaagga ay ka badbaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fudud qof muslima in la dilo. Qofka muslimkaa ee Ilaahay keliyeynaya ee Rabbi subxaana wa tacaala caabudaya, Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay. Macna darre inuu ku dhinto, si xaq darre ah in loo dilo, in la dhaawaco, dhiiggiisa la daadiyaa, waa jariima cadiima cinda Allahi subxana wa tacaala. Waa dembi aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Su-aalina waa ka dambaysaa oo qofka qof muslima dila waxaa la weydiin doonaa waxa uu ku dilay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala weydiin doonaa. Waa su-aal sugaysa weeye. Ibnu Cumar wuxuu uhi radia allahu canhu: ina min warataati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku damin xaraam. Arrimaha halista culus ee qofka naftiisa ku ridaa meel uga baxa aanu haysan, ee adduunyada cidhiidhi uu ku noolaanayo, aakhirana xaalado adag ee ay sugayaan, waxaa ka mid a qofku dhiig xaqdarraa inuu daadiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waajib waxaa ku ah dadka ahlulcilmiga ah inaanay arrimahan oo kale uga aamusin. Waxaana la odhan doonaa iyo waxbaa lagaa sheegi doonaa iyo dad baa kugu nici doona. Waajibku waa qofku dadka xaqa inuu u sheego. Wa fii dalika faa'iidataan, arrintaana laba faa'iidaa ku jira. Faa'idada koowaad waxay tahay inuu dumadiisa Ilaahay hortii beri yeelo oo uu noqdo mid fuliyey dardaarankii Nebi Maxamed uu yidhi: laa yamnacanna axadakum haybatu nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Midkiin haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanayo ee uu iska dhowraya yaanu u diidin xaqa inuu ku hadlo iyo inuu ku camal falo mar haddii xaqu u caddaado oo uu garto. Faa'iida labaada ku jirtaana waxay tahay in dadka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco wanaaggaas uu sheegayo oo diintooda iyo adduunyadoodu labaduba ay ugu badbaadaan. Waxaa kaloo taa raacaya in marka dambe dadku ay miyiirsadaan ee sakraddii fitnadu ay ka ba'do, ay isaga dib ugu soo noqdaan oo mowqifkii xaqa ahaa ee uu istaagay ay mahadiyaan. Macbad Aljuhani wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay fitnat lquraa. Culimo badan baan maray buu yidhi. Waxay u muuqataa mid xaqu siduu ahaa ugu sheegay Xasanulbasri mooyaane inaanu jirin. Maa ra'aytu mithla Alxasan buu yihi, yaa weylana atacnaahu. Xasanulbasri nin la mida maan arag buuhi, caalim lamida, iyadoo la caayo la leeyahay waa cijl, maxaad ka dhegaysanaysaan addoonkan, oo fitnadu ay aloosan tahay oo dadku xamaasad iyo caadifad badan ay u hayaan, ayaa wuxuu la taagnaa Xajaaj oo sharkiisa aynu garanayno. Waar Xajaaj waa cadaab Ilaahay,